Naasir Bedel Ismaaciil oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii ururka xuquuqul insaanka ee Shuuranad, iminkana musharax u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa dhaliilay hanaanka loo soo xulayo xubnaha isku soo taagaya doorashada wakiilada iyo deegaanka ee soo socota ee Somaliland, isagoona tilmaamay in doorkii xisbiyadu arrintaasi ay ku lahaayeen ay lumiyeen.
Waxaa maanta ii muuqatay oo inaan ka hadlo maanta kalifaa waxa weeyaan doorkii ay lahaayeen xisbiyada qaranku. Xisbiyada qaranku, sidaynu ka wada ognay, dastuuriyan wixii aynu samaynay wuxuu ahaa inay dadka qabyaaladda ka saaraan, in xilliyada doorashadan ay axsaabta ku tartanto talada dalka min heer deegaan, golayaasha qaranka iyo madaxtooyada, isla markaana ay keenaan murashaxiin tayo leh, wadaniyad leh, la aaminsan yahay, xambaarsan mabaadi'da guud ee Somaliland iyo kan xisbiga uu tartamayo. Hase yeeshee waxaa muuqda inay u muuqdaan xisbiyadii qaranku sidii wax heerin ku ah siyaasadda oo u daba fadhiya beelihii iyo niman dhaqanka ah. Taasi waxay ina geyeysiin kartaa, kow, inay yimaadaan dad aan tayo lahayn, weligii aan qabanin xilal heer qaran ama mid caalami iyo mid madax bannaana. Murashaxiinta qaarkood waxay yihiin qaar aan weligood xataa naftooda u shaqaysan. Waxay iska qaabilaan ama ay tahay inay marti u yihiin, ay uga fadhiyaan inay yimaadaan dad aan xambaarsanayn mabaadi'dooda. Waa sababta keenta hadhow xisbi walibaaba inuu waayo murashaxii kusoo baxay magaciisa. Intaa waxaa dheer guulaha dowladda Somaliland maanta ay kasoo hooyeen xagga arrimaha dibadda, iyaduna inay reaction kale inagu leedahay oo ay nagu socoto weerar ka soo jeeda xagga dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland ah cadowga ugu weyn hadda maanta ay leeyihiin, inay saameyn ku yeesheen doorashooyinkeeni, in rag dhaqamada iyo beelaha ku dhex jira ay maalgelin ku sameeyaan tu dadban oo lamida tan ay ka wadaan hadda dalkooda inay soo geliyaan si ay Somaliland ugu yeeshaan saameyn. Sidaa awgeed, saxaafad ahaan iyo weliba xisbiyada qaranka iyo weliba saxaafaddiina, waxaan jecelahay arrintaa in loo fiirsado, la dabagalo. Waxaan dowladnimo taama ku gaari karnaa muwaadiniin iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, dad ruug caddaaya inay noo soo fadhiistaan golayaasha, milge iyo maamuusna ku leh iyo mu'aaminad shacbiga dhexdiisa inay golayaasha inoo fadhiistaan. Arrintaa aad baan uga digayaa. Dareen badan baa jira inay doorashadii dad badan ee Soomaaliya oo kaleeto ay Soomaaliya ay nagu samayso, waayo guulo fara badan baa ka soo heysay dowladda xagga arrimaha diblomaasiyadda.
Dhanka kale, musharax Naasir Bedel wuxuu soo dhaweeyey hanaanka ay gobolada Somaliland uga qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada soo socota ee Somaliland.
Mahadle Ilaahay noo suurtogeliyey diiwaangelintii dadka ee ka dhacday gobolka Maroodijeex iyo gobollada galbeedka. Mahad Ilaahay ka sokoona, waxaa bogaadin mudan xukuumadda Somaliland oo hirgelisay mashruuca iyadoo kaashanaysa daneeyayaasha kaleeto ee arrintaasu ay khusayso. Waxaa kaloo halkan jecel inaan ka bogaadiyo waa komishanka qaranka ee uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirashiid Riye Raax iyo tiimkiisa oo si fiican iyaguna hawshaasi wadaniyadu ku jirto, mas-uuliyadu ku jirto, madaxnimana ku jirto loo maareeyey, iyo shaqaalihii komishanka. Mar saddexaadna waxaan halkan aada iyo aad iyo aad ka bogaadinaya waa shacabka reer Maroodi Jeex ee sida nabadgelyada, wadaniyadda, dadnimadu ku jirto uga qayb galay, iyadoo aanay halkaasi naga soo gaarin wax shila. Waxaa kale oo iyaguna aan halkan ka bogaadinaya waa wasaaradda khaarijiga ee uu hogaaminaya wasiir Maxamed Kaahin iyo hoggaanka ciidamada oo si fiican iyaguna u sugay ammaanka intii xaaladdaa lagu jiray.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.